Gabadhan walaasheena ayaa baafinta noo yacni kasoo la xiriirnay ayaa kalena, waana mahadsantahay gabadhan walaasheena iyo dhammaan.
Muuqaalkani waa farxad, laakiin farxadda ayaa kala dareen iyo dhadhan wanaagsane. Tani waa tii qalbigana xanuujisay. Wiilkii Soomaaliyeed ee isagoo lumaya la qabtay, saqiirka ahaa, 9 jirka ahaa, ee sheegay duruuf dhanka familka ka jirta aawadii inuu duurka u galay ee loo waayey 2 saacadood markii baafinta ku jirtay. Walaalo Soomaaliyeed oo muuqaalka daawaday ayaa dadkii wacay, islamarkaana wiilkii dadkiisii ayaa yimid.
Cunugan walaalkay walaalkiis ka weyn ahay, waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Siyaad aa la dhahaa, aniga waxaan la dhahaa Nuur Cabdi Siyaad.
Naciimo, waxaan uga mahad celinaynaa gabadha Soomaaliyeed ee wanaagga badan in wiilkaasi ay xafiday, xanaanaysay, familkiisii markii uu yimidna ayadoo shaqo leh xarunta noogu timid oo tiri waa kana halaygala wareego.
Marka in ehelkiisa la helana farxaday ii tahay. Danta ugu weyn oo meeshaana keentana waxa weeyaan inuu cunugaas oo maanta hooyadiis oo walwaleysa iyo familkiisa oo kurbeysnaayeen inay kurbada Ilaahay ka fiido, annagana culeyska Ilaahay naga qaado oo maxaa la yidhahdaa ehelkiisa ee uu dib ula midoobo.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Bismillaah, magacayga waa Naciimo Xasan. Waxaan ahay gabadhii halkan ka baafisay wiilkan Axmed oo ehelkiisa u raadinaysay. Baafinta kadib waxaa ila soo xiriiray ehelka wiilka oo wiilkaas la dhashay, Axmed la dhasho oo walaalkiis ka weyn ah oo Nuur la dhaho. Kadib markuu ila soo xiriiray Axmed aa la hadlay oo aa ku dhahay yacni qofka imaan doono oo ehelkaaga ah haddaa aqoonsatidna ii sheeg, haddaadan aqoonsan weysidna ii sheeg. Kadib wiilkii markay ehelka u imaadeen, hooyadiis iyo walaalkiis markay imaadeen kadib, wiilkii aa weydiiyey ma kasee? Markaasuu dhahaa waa kasaa, wiilkan walaalka iga weyn waaye, gabadhaana wuxuu dhahay hooyaday waaye. Marka cunuga asigaa saas ku aqoonsada hooyadiis iyo walaalkiis ka weyn. Marka in ehelkiisa la helana farxaday ii tahay. Danta ugu weyn oo meeshaana keentana waxa weeyaan inuu cunugaas oo maanta hooyadiis oo walwaleysa iyo familkiisa oo kurbeysnaayeen inay kurbada Ilaahay ka fiido, annagana culeyska Ilaahay naga qaado oo maxaa la yidhahdaa ehelkiisa ee uu dib ula midoobo, annaga farxaday noo tahay.
Walaalkiis Nuur Cabdi Siyaad ayaa halkan yimid kana warbixiyey qaabka wiilkan u lumay iyo sida loo helay, inkastoo wiilka hooyadii oo iska murugsanna ay joogtay oo ay nala fadhiday kadib markii ay aada uga naxday maqnaanta wiilkeeda, laakiin markani ay faraxsanayd oo murugtii naxdintii laakiin weli la daalan.
Waa mahadsantahay gabadha walaashay oo cunugan walaalkay walaalkiis ka weyn ahay, waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Siyaad aa la dhahaa, aniga waxaan la dhahaa Nuur Cabdi Siyaad. Shalay abaari lixdii saac oo naga soo lumay, wuxuuna kasoo lumay xaafadda Jamhuuriyo, iskool dugsi qur'aan oo dhiganayay. Marka ciyaal waxyaabo la dhedheelayo xoogaa guriga ka wareeray. Gabadhan walaasheena ayaa baafinta noo yacni kasoo la xiriirnay ayaa kalena, waana mahadsantahay gabadhan walaasheena iyo dhammaan asxaabtan oo nagula garab siisay inaan helno, waana mahadsantihiin dhammaantiinba.
Waxaase cajiib ah oo cajiiba oo yaab leh, marka qof yar la baafiyo dad badanaa kusoo wacayo. Dadka waxaa leedahay maxaa ka qaldan? Waxaa lagu leeyahay nasi annagaa korsanayno, annagaa xanaanaysanayno, waalidkiis ma hay karaan. Dadka noocaas oo kalea ka waran haddii qof bannaanka qaba lahaayeen, way qarsan lahaayeen. Waana taariikh badi dhacdo qofka marka in dad qabtaan ay iska haystaan, markuu weynaado waxay leeyihin kuma dhalina dadkaaga raadso, waa mar ay raad tireen. Walaal, waxaan codsanaynaa dad badanoo la soo xiriirna way jiraan oo caruur yaryar guryaha ku haysto. Caruurtaasi haddii aada baafi keenin, waxaan kuu sheegaynaa way ku afduuban yihiin. Maalin maalmaha ka mid ahna xal kuu noqon mayso haddii lagugu ogaado waa iska haynay. Sidee caruur yar u hay kartaa hal sano wax ka badan ama 2 maalin, maalin bar wax ka badan? Dadaa hal sano hayo, kuwaa 2 sano hayo. Fadlan caruurta aadan dhalin ee afduubka guryaha aad ku haysataan, gabdhaha u badan oo leeyahay gabadhan way caawisaa jidaan ka qabtay, waa qalad. Waxaan codsanaynaa dhammaan caruurtaasi waalidiintood in lagu wareejiyo baafi xafiiska baafinta keen. Wax lagaga baahan yaha male, wax shuruuda ku xiran ma lahan, si caruurtaasi waalidkood loogu helo. Hadda wiilkan fiiri, muddo koobana loogu helay familkiisa.
Waa 2 saacadood, 2 hours. Gurigaa ku haystaa hal sano, 6 bil, 9 bil. Waa isoo wacay, waxaa leedahay shaqaa ku mashquulsanaha, inaa imaadaa laga yaabaa, wiilkaas ahaaya ma baafinaa, mana ii imaanaysid. Taasna waa ka digayaa walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan ugu nasteexaynayaa inay Ilaahay ka baqaan oo carruurta ayaga aysan dhalin ay hayaan xafiiska ay keenaan. Haddaba wiilkan qisadiisa iyo sheekadiisu way xanuun badnayd. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin xusuusiyo muuqaalkii hore, inkastoo la xanaaneeyey lahaayey iyo tabashooyinkii uu sheegayey, inkastoo aan dareemayo in saqiir uu yahay oo warkiisa 100% uusan waa run la dhihi karin, haddana qalbiga ayuuna xanuunjiyey. Saaxiibada qaar nagu cusub ee aan baafintii hore la soconin ayaan jeclaan lahaa inaan wax ka tusiyo muuqaalkii hore si ay markaasi noola socdaan. Balse mar kale waxaan idin leeyahay mahadsanadiin, wallaahi mahadsanadiin, bilaahi mahadsanadiin. Mar kale saddexdaas jeerna waxaa mahadsanadiin idin leeyahay gacan fudeedkiina, sheergaraynta iyo commentskiina, xilli YouTube-keena xaalado ay ka taagan tahay oo daawashadiisa ay yar tahay sababo la xiriiro culeys YouTube-keena saareen, haddana waa ka dhiidhiseen oo waxaan dareemayaa in muuqaalkaani si deg deg ah meel walba u gaarsiiseen. Saaxiibada Facebooka meel walbana waa mahadsantihiin. Muuqaalka hore aan wada daawano. Wiilkan intay ka qabatay?
Wiilkan aniga xaafadda aa imaaday, shaqaa ka imaaday, xaafadda aa imaaday. Kadib hooya asoo wadada maraya ilmaha qabteen, kadib hooya u dhiibeen, hooyaa soo waday, xaafadday keentay, way wareysatay. Kadib wuxuu u sheegay inuu Darmooley uu degan yahay oo eedadiis la joogo. Kadib way soo waday maqribka kadib markii Darmooleydii la keenana waxba uu ka aqoonsan waayey. Kadib xal anagoo nala joogay saaka haddana waa soo wadnay, waxaa is dhahnay markuu waaga bayo Darmooleyda wuu aqoonsan karaa. Markii meesha aa keenay kadibna wuu aqoonsan waayey. Kadib wuxuu igu dhahay hooyaday waxay degan tahay Toofiiq, maxaa la yidhaahdaa, haddaa i geysid waa aqoonsan karaa. Toofiiqdii aa u geeyey ilaa laba qoys oo macnaha inuu qoyskiisa yahay uu u maleynayay, ayagana way aqoonsan waayeen. Marka saasaa xafiiska baafinta u keenay si aa ehelkiisa ay la raadisid.
Marka dhammaan waxyaabihii oo idin sheegay waa soo saxay noqon waayeen.
Haa, wax sax oo yacni oo maadaama cunuga uu yar yahay uuna haddana uu soo lumay, wax sax uu ii sheegi waaye. Marka ehelkiisana ay ka walwalayaan inaa haayo oo haddana liigu ogaado, kadibna yacni ehelkiisa oo aa ila raadisaa rabaa insha Allah.
Si maaragtay ugu yaraan familkiisa loo helo.
Haa.
Waa yahay. Hadda aduu kula joogaa?
Haa.
Okay. Haddii dadkiisu ay aqoonsadaan aday kula soo xiriiri doonaan.
Ila soo xiriiraan, haa.
Waana halis badan tahay qof kasta iskaga wareejin ilaa qofaa hubiso.
Maya, maya. Qof uu asiga yaqaano, qofkan uu dhaho waa aqaanaa oo asiga uu sheegi karo ama hooyaday waayo ama uu dhihi karo bes le ma ahe, yacni ma liis aamini karo, ma ilmo layskuma aamini karo. Marka saas laajligeed aan qof kale qof kasta ugu aamini karin.
Markii aa qabanayseen idinka maa u labis mise dharkaan wata?
Maya, dharkaan uu watay.
Dharkiisa nadaafada ka muuqato, cunugan cunug dhibaato ay ka muuqato ma ahayn. Marka waxaa laga yaabaa in ciyaal ay lumiyeen oo ay fogeeyeen.
Haa.
Meesha laga qabta intay ahayd?
Meesha laga qabtay Calyaalada wuu iska sii socday ilaa wadada dhanka Balcad uu iskaga sii socday cunugan.
Ma lugeynaye?
Wuu iska socday, haa.
Waaya, isagaan su-aal weydiin doonaa. Si lagula soo xiriiro ma noo sheegi kartaa lambar telefoon shaashada lagugu qoro oo lagaa soo waco?
Haa, nambarkeyga furaha 2 waaye 000 514.
Lambarkaasaa meeshu qoraynaa.
Iyo nambarka kale hooyo furaha 5 18 28 60.
Waa dhamaatay, waa niila soo xiriir, waa nigala soo xiriirayaan, dadkiisana iska hubiya. Haddana ma inte deegaanka aad ku haynaysaan oo aad u celinayso waa intee?
Hadda xaafadeena kaleeta anaga Warta Nabadda waaye, yacni deegaan ahaan asalkeena meeshaasaa ku haynaya, maadaama aniga subaxdii aa baxo oo aa shaqo aado oo weekendiga le bis aa badanaa inta soo aada, maadaama shaqadii xagga ay fogtay. Marka intaa ku hayna insha Allah.
Marka Wardhiigley joogaa?
Haa, Wardhiigley joogaa.
Qofka rabo wuxuu ku soo xiriiraa Wardhiigley, lambaradaasuna soo wacaa, lambarkaaga, lambarka hooyo.
Haa.
Waayahay, waxaan rajeyneynaa dadka wiilkan dhalay in maaragtay ay soo raadiyaan oo ay xiriir la soo sameeyaan. Waa mahadsan tahay. Isagaan su-aal weydiinaynaa. Soo dhawow Yurisow, marka hore magacaago dhamaystiran ii sheeg.
Axmed Saki.
Axmed Saki, magac fiicanaa leedahay. Axmed Saki, aabbaha magaciis?
Cabdisiyaad.
Axmed Saki Cabdi Siyaad. Hooyadaana?
Nuurta Cabdulaahi.
Nuurta Cabdulaahi. Intee degantiina, xaafadiina ii sheeg.
Xaafadeen Towfiiq waay.
Xaafadiina Towfiiq waaye. Towfiiq, dukaanka oo hooyo aa ka adeega jirta magaceed?
Oo wax lagaga diri jiray?
Yah.
Dukaanka xaafadda ku yaal magaciis?
Dukaan oo meesha ku yaala leba.
Nin gado magaciis mataqaanaa?
Yah.
Yaa gado dukaanka?
Dukaanka ninaa gada, laakiin ani inta badan aan kusoo doono hooyo israacnaa, kadibna waa kusoo adeega.
Dugsi quraan ma dhigataa?
Yah.
Dugsi?
Haa.
Macalinka dugsiga magaciis?
Maxaa Nuur.
Macalin maxaa Nuur aa lahaa. Waa yahay. Ciyaal kula ma jiraan?
Yah.
Walaalaha magacood?
Maxamed.
Haye.
Iqro.
Haye.
Ikraan.
Haye.
Bas.
Hooyo aabba maa la joogtay mise dad kale la joogtay?
Ana hooyada iyo aabbe way kala tageen.
Haye.
Markay kala tageen, hooyo anaga wayna wada guri eedadeeda, guriga hadda kasoo tageen, eedadeeda Zahra la ay la joogtay, eeda Maka lahan way kasoo horjeeday. Meesha anaga isla joogna markana eedana hooyana way naga tagtay. Markay naga tagtay aabaheeday aasatay, aabbaan u imaaday, anaga uuna korsay. Kadib xaafadaha nala keenay. Xaafadaas markaa intaan kusoo barbaarnay, xaafadaas markaa intaan xaafadaha markaa intaas kusoo barbaarnay, aabba intaas na geysay. Kadibna aabbo asoo oo isku dhex warwareer asoo guriga gubi. Kadib guri markuu dadka wuxuu ku dhahay, "Kaalay dabkan liga damiyo." Guriga uu kasoo baxay, gurigana qofku ma jiro, maacuntii raashinka wixii ku jiro dhan way gubtay.
Guriga aabbahaa gubta miyaa?
Haa.
Okay.
Eedadii aa ku sadaqaysay.
Gurigiina hore Toofiiq ku oli jiray?
Gurigeena Toofiiq ma ahayn.
Ee.
Guri kaloona keenyaaday intoona koriyay.
Maya, idinka Toofiiqaa degneedeen, hooyaa idin waday, intee idin geysa hooyo? Inta idin geysa xaafadda idin geysa intee waa?
Yah.
Hooyo xaafadda idin geysa intee waa?
Xaafad magaceed ma kasaa, laakiin xaafadayna geysay. Kadib markayna tagto way naga dhuumatay. Subax 6 saac camali, mar 6 saac duhurada camaliyadii baxday, anagoo hurhurdeyno aabbaan u ima hooyo aaba markaa ku dhahan soo baxuuna dhahay. Kadibna wuuna korsay guriga.
Aabba haddana idin soo waday?
Haa.
Waa dareemay, just family problem gelayno. Hadda hooyadaa magaceeda igu celi mar kale.
Nuurta Cabdulaahi.
Aabbahaana?
Cabdisiyaad Fiidow.
Aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Yah, mayaan qabiil mali barin.
Haye.
Waxbarashadaasaa bari jira, sideed kale waa iska fiicnaay, wax kaleet mali barin.
Meeqa sanaa jirtaa?
Yah, 9 sano.
9 mise 10?
9.
9 jiraa tahay. Walaashaha kaa weyn meeqa jirtaa?
Yah.
Walaashaha meeqa jirtaa?
Walaashay wax yar ay yartaa.
Ha, ilmaha adima weyn?
Too kaloo ka yaraa jirto, wiil aniga weyn oo kii ii sheeg.
Hal wiilaa kaa weyn?
Oo kastoo carabka ja oo jiran oo jiraalo iska eh.
Wiil jirna kaa weyn bis. Ada maskaxdaada way fiican tahay, aqligaaga way fiican yahay, hal xabaa samaysan. Lambarka hooyo maxaa u aqaan weyse?
Lambarka hooyan meesha xaafadda waa ku cusmay, mani bar hooyo, laakiin aniga way naga tagtay, aabana.
Qof aa lambarkiisa taqaano ma jiraa? Hal lambar aa taqaano ma jiraa?
Hal lambar xitiin ma kasaay.
Haye.
Dukaamankii waxyaala lambaradooda ma baranin.
Korka ma haysid no? Hadda markaa laabato lambarada xifdi ah. Hadda waxaan samayn lahayn lambar kale dhac lagu wici lahay, waxaa lihi lahay soo booda, wiilka waa kan ah.
Haa.
Maahano haddana abaayaa la joogaysa, waxba ha ka cabsanin ya.
Haa.
Dharkaaga nadaafadaa ka muuqato, nin soo rafaada ma tihid. Adi markaa bixaysa maxaa raacday? Baawur maa raacday?
Ayaan gardameer dhinac baryaa kasoo raacay.
Gaardameerkaa ku qalda marka. Gaardameerka Caliyaalo ku geeyey?
Maya.
Hee.
Haa.
Gaardameerka Caliyaalo ku geeyey. Adee Caliyaalo ilaa iyo Toofiiq amba Caliyaalo ilaa Darmuley maba lugey karti mugta.
Haa.
Ya rafaadaa kaa muuqa lahaa. Dharkan ma lagu geliyey mise adaa watay?
Dharkeyga waa.
Gurigaa kala imaatay, nadiif waa laakiin maho.
Markaa guriga ku imaan nadiif ma ahayn.
Hee.
Oo wasaqley ka muuqatay, waa laii dhaqay.
Yaa ku dhaqay?
Gabadhaas.
Haa, lagu dhaqay. Haa, ciddaa kugu dhaqday, waa fahmay. Waayahay, hooyo iyo aabe qof ku daawanaayo labadooda isaa ku imaanaya.
Haa.
Ada hooyadaa ma taqaanido?
Haa.
Aabbahan ma taqaanido?
Haa.
Qof kaleet hooyaday aabbe waa dhihiya. Halis waay, markii ayaga ku yimaadaan ayagaa lagugu wareejinaa.
Haa.
Hay, kheyr ku rajeynaa. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa dareemi kartaan kurbada hooyada abaa wiilkaas uu ka maqan yahay. Ilahay waxaa rajeynaya noo suurageliyo yoolka riyada rajada hadafkaan leenahay. Qalbiyo faraas, qalbiyo faraxsan. Kafeegaan fiirinaya, qoys midaysan, sokoray ugu soo dareen. No.
Intaan dib u kulmayno waxaan leeyahay bye bye, ciao. Kafee balaago xaraara rabe sokora laga soo daray. Ciao ciao ya waa heli hooyo aaba yaa iriso waa kus duceynaynaa daaye.